In adeer Cabdinaasir oo qadkaa kaa xun waa dhacday, waa ku soo celinayaa. Horta ilma adeerayaal, annaga dastuurka
Ninkan toobiga uu ka leexdo, mana rabo inuu ka hadlo.
Ma adeer, annaga jawaabaheenii dhan waxay noqdeen ma lacag baa la idin siiyaa, gabar baa qabtaa, mataqaanaa Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Xamsa lacag idin siiya. Adeer, de anigana waa ka jawaabay oo weliba anaa waxaan dhahay lagama jawaabi karo su'aalaheena kulli, lagama jawaabi karo kulli. Su'aalaheena waa qodobo dastuuriya, qodobka sideedaad, qodobka toddobaad, kan 55aad, intaas bay ku taxan yihiin, ma laga jawaabi karo. Marka qofka markuu jawaab waayo wuxuu ku dhahayaa ma lacagaa lagu aniga maxaa lacag la ii siinaya? Ma dhaaran kartaa? Maxay tahay? War qodobada aniga aan ka hadlayo maxay yihiin? War Dani ma caayay anigu, Dani baa tun weyn miyaan idhi? Dani baa jareer ah miyaa idhi?
May, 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 ma ad oran.
Nimanka mucaaradka aaday u qalday, nimanka muxaafadka wallaahi way liitaan aad iyo aad. Dowladda marka waxaan leeyahay war sidaan wax ka
Way indhaacaan bay wax ku taageerayaan.
La'aan weyn adeer, waxaan kulli mataqaanaaye aadaan anigu ula yaabaa, aadaan ula yaabaa.
Wallaahi qosolka waa iga dhammaaday.
Ma hayaan jawaab, ma hayaan. Maalin kastana waxay dhahaan maadood la qabto, maxaafadkii mucaaradka maadood loo qabto, qol isugu kaaya keena. Caawa kulli waan keenay, kulligood codkooda waan qoranayay, jawaabahoodii ay bixin.
Dood ma rabaan adeer. Ee soo qabo qaloocan. Generaalka soo qabo.
Halkaa nin baa
Bin adeer, dood ma rabaan. War jeneraal.
Wareedhe, professorka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a mucjisada ah. Anigu professorka dhowr jeer baan arkay. Wuxuu ku oranayaa lacag baan horta qolo waxaa la yidhi qofku wuxuu yahay buu ku moodaa. Haddii dabcan asagu xisbiyada iyo muxaafidiinta qolyahan indhala-aanta wax ku taageero oo ku jira, haddii lacaga loo qaybsho, waxaa laga yaabaa inuu moodo dadka kaloo afkaaraha qaba iyagana in lacaga la siiyo. Annaga Ilaahay baa naga sarreeyay, Cadduuna inuusan lacag qaadan, aniguna aanan qaadan, dadka reer Puntland oo muwaadiniintana inaysan qaadan. Hadday Ilaahay idinka tahay, cidda lacagaha qaadata waxaa weeye cidda guulwadayaasha ah. Annagu xitaa ma waxaan diidanahay dowladda wax muxaafid u ah? May, ma diidanin dowladda in muxaafid loo noqdo oo qiyamka iyo aragtida Puntland la taageero oo deegaankeeda iyo midnimadeeda la taageero oo ay qurux badnaato oo la maalgashado oo dhalinyartu shaqooyin helaan oo bulsho ilbax ah oo waxbarata in la noqdo. Annaga arrinta noocaasa ka shaqeyna, laakiin shaqsi daraadiis ayaan cid walba u jaa-ifeynaya: siyaasi, oday dhaqameed, isin, boqor, bulsho, qabaa'il. Weligay waxa noocaas oo kalea ma arag. Doodii halkaas quruxda badnayd oo qodobaysnayd oo Kabtan Caduun uu soo jeediyey, nin xogagaala oo wariyaa oo baaritaan sameeya oo aftahana oo hadalladiisu qodobaysan yihiin oo doodiisu caddahay, qoraxda ka caddahay weeye. Wax jawaaba looma helin ayadoo la rabo wixii iyadoo la rabo wixii
Okay, waaya. Alaarta baa soo jeedinaya. Anigu wax alaarta la yiraahdo waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Caduun waa anti Puntland weeyaan. Wuxuu u shaqaynayaa Xasan Sheekh iyo qolooyin kaleeto iyo Qaatumo oo sanduuqyadii federaalku keenayaan.
Adeer, bal Yunus.
Waxyaalahaas u shaqaynayaa. Wuxuu noqday wiilka yarka ahaa ee tolkeen ahaa. Wuxuu noqday Siciidani waa shakhsi number one, laakiin Puntland baa ka weyn.
Yaa Puntland haysta marka?
Cunugii wuxuu noqday inuu Puntland ka soo horjeesto.
Su'aal baan Wareedha, adaaba wareersan.
Maya, Puntland inuu ka soo horjeesto.
Puntland yaa haysta? Maya, Puntland yaa haysta?
Xasan Sheekh dadka, maya, Xasan Sheekh dadka lacagta ay soo siiyeen buu ka mid noqday.
Hana jah maya, hana jahwareer adeer. War suug bal, hana jahwareer.
In adeer gacana naga dhiciyo wiilka yarkaa, wiilka yarkaa waa qaldan yahay, hala qabto.
Maya Adeer, bal sug, alwaax inta meel soo gashay hana jahwareer.
War hala qabto. Wareer adeer sug, haydhihine, runtaan kuu sheegaya.
Quruudku muxuu ahaa?
War bal sug bal horta.
Wax kuu daran baan kuu sheegayaaye. Cadduun haddaad dhegaysatid, wallaahi billaahi tallaahi waa burburka Puntland.
Warna adeer, qof haddaad taagaraynayso meel kale ku ataagaray, inagu dood baa ka hadlayay.
Maya, aniga runta
Wallaahi
Lama
halkaa meeshaanaan ka sheegayaa runta.
Meesha tan dadkan waa la yaabanahay.
Isagoo taagan baan runta u sheegayaa. Ma la dhuumanayo, lama gabanayo,
Qabiil baa loo bedelay wixii.
War Caduun Caduun waa laga wada qayliyey, waa nin doodiisu caddahay wey.
waxba ma ahan. Caduun waa waxa weeyaan waa la soo adeegsaday, waa Puntland baa loo soo adeegsaday, lacag buu soo qaatay.
Durow bahasha wad.
Haa, waa run.
Bal horta Alwaaxow, bal muudgal, alwaaxow muudgal, hadalka annagaa wadane.
Haye,
Isna adeer muudgal.
Waa ku waa ku sinayna, bal sugina adeer, hadalka waa ku sinayna. Fiiri, dadka in wax misleading la yidhaahdo in lagu sameeyo ma marin habaabin. Puntland iyo Siciid waa kala labaa lagu leeyahay. War dadkan waa reer Puntland wey. Cid kala macnaha oo le Puntlandnimadii ma jirto, ma jirto. Barnaamijka fiiri, annaga hana marin habaabinina. Puntland annaga adeer macaane, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Khaatumo iyo Hawiye iyo qabaa'ilka adooda ka dhiganaysaan cuskanaysaan, ma jiro qabaa'il Soomaaliyeed Oo reer Puntland warma usoo wata. Taas annaga hadeertaan ku leh. Xasan siyaasadiisa oo reer Puntland ma ka qabaan tabasho? Haa, waa laga qabaa. Oo maxaa ka mid a? Dastuurka waa la furay. Puntlandna waxay tiri anagu saa wax wadan kuma qanacsanin. Ma ku taageeri karnaa? Waan ku taageeri karnaa. Doorasho qof iyo coda hadeertaan oo qaabka xisbiyada Siciid u sameynaya odaga Xasan.
Adigu Ma hawiyaa tahay?
Ii sugnaadeer muudgalniyow. Ma lagu qanacsanya? Maya, maya, laguma qanacsana. Dadka qaybna way la dhacsan tahay, qaybna lama dhacsana. Laakiin kolley aniga shakhsiyan dee lama dhacsani. Laakiin haddana macnaheedu ma ahan aniga ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo markaanu kursiga qabanana nala shaqeeya, markay qabtaana ay xaq tahay inaanu la shaqeyno, mustaqbalna uun ka leenahay baa Xamar jooga. Xamar waxaa jooga 300 oo qof oo deegaamadeeda laga doortay oo shuruucda Soomaaliya wax ka maamula. Waa another issue waxa Soomaaliya lagala dhexeeya markii lagala hadlayo. Laakiin danaha Puntland dhexdeeda yaal marka laga hadlayo, Hawiya, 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 Hawiya soo tan Siciid Cabdilaahi Dan u jaasahayo, soo kan kuwa xafiisyadiisa ka shaqeeyaan inta u tagaan u jaasahayo. War annaga Hawiya cadowna lama nihin, balaayana nooma ahan. Ummad Soomaaliyeed oo sharaf la weeye, sida aanu u sharafnayna noo sharfaan. Taa waa inaa ogaataa. Wixii siyaasadoo la isku hayo danaha guuda waa taa. Arrinta
Dastuurka in la dhamaystiro ma rabtay in la dhamaystiro?
Iisugilaadeer weriyow, iisugilaadeer, iisugilaadeer.
Midda kale noo qodobay dastuurka waxa uu soo horjeedo waa inaan ogaanaan rabnaa.
Annaga Inaadeer bal horta moodgal bal dastuurka, dastuur saacadan in la furo oo lagu mashquulo, anigu in my opinion, aragtideeda anigu ka hadlaya, dad aragtooda ka hadli maayo. Dastuurka anigu hadeertaan in la furo oo Soomaali ku kala fogaato oo awalba iyadoo kabkab ahayd ay sii kala tagto, walaalow wax ku dhama, cid xoog wax ku keenaysa ama leh. Xasan hadduu yidhaahdo anigu taydaa soconayso, xoog baan wax ku waxaynaya, xisbiyada Deni kaliyana ma diidana iyo reer Puntland waxaa diidan xitaa rag badan oo mucaaradaa diidan barnaamijyada in xasaasiyad ka dhalan kardha. Xasaasiyadduna waxa weye Soomaali inay dib u dhac u keento. Anigu dastuurka in la dhammaystiro, Soomaali meel isu raacdo oo dhibkan iyo qaxootigan iyo tahriibkan iyo jahwareerkan iyo dhibaatadan dhulkeenu ku sugan yahay in laga baxo, anigu waa taageersana. Laakiin see walaal ku gaaraynaa? Waxaan ku gaaraynaa inaynu si wada jir ah iyo walaalo wax ku dhammayno. Taas wey. Waxaa soo haray markaan anagu dadka reer Puntland u wada hadlayno, amuuraha iyo Puntland dhexdeeda waxa ka shidan in Xamar lagu qariya maaha. Xamar dan guud baa taal, ninkii aadahayana halkaasuu u tagaya. Madani kaliya dhaliilsan dowladda federaalka? May, ma dhaliilsana. Madax Shariif oo madaxweynihii Soomaaliya soo noqday baa dhaliilsan, Cumar Cabdirashiid, Rooble, Xasan Cali Khayre magaciisii. Xamar miiskayna la fadhiyaan, waxay leeyihiin ayagoo Xamar jooga, Xamar mabalaaya ka jidha. Marka waa goosanaynaa, waa go'aynaa, confederation baan qaadanaynaa, waxaasi ma jiraan. Barnaamij kale oo weerarka lagu qaadayo nimanka reer Khaatumo oo gooni goosatada lagula socdo, iyadana waa dembi kale oo dadka reer Puntland laga galay weyn. Masiirka tunka la saartay baarlamaankii xukuumad aan baarlamaan aan xukuumadda la xisaabtamayn, maxkamad madaxweyne oo afduuban, weeraro dictator oo la qaado, adduun la isku bixiyo, kooxa iyaga lacaga loo qaybiyo budgetkii dowladda iyo youtubero inta lacag loo qaybiyo layihahdo dadka reer Puntland caaya oo aflagaadeeya oo fongora oo waxaad u sheegtaan cadaawad inay koonfur inoo kasoo foolleedaho inuu kusoo socoto. Hadda habeenkiina magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfurta waxaa loo diraa Xabiib oo la yiri dhinaca saxaafadda wuxuu u qaabsiyey warbaahintii indhaindhaynta ninkii la yidhaahdo. Calankii Somaliland baa madaxtooyada Puntland looga dabaaldegaya. Waana khiyaano qaran wey, waa anigu jariimaan u arka, waa dembi weyn, waana kula xisaabtay Siciid Cabdilaahi Deni.
Maxay tiri? Maxay tiri? Gaalkacyo koonfurteeda maxaa loo diraa Xabiib?
Xabiib baa loo diraa dadka reer Puntland. Waxaa la yidhaahdaa Hawiya colnala ah tagina mawd gal inaadeer weriyo bal horta hadalka dhamaystir.
Wallahi raxmaan.
Erer mawd gal bal horta. Barnaamijka doodan waa dood dadka reer Puntland udhaxaysa. Arrinta yaab kale waxaa weeye ninka dictatorka ah oo talada tuurta saartay oo hantidii Puntland horeyna inta Xamar u geeya Xasan Sheekh Maxamed kusoo doortay, hadeertaana musharaxa u ah, wuxuu samaystay kooxo masiibo ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo ummadii reer Puntland qabiil u kala geeyay. Hadda waa ogeydeen, waa professor ninka halkan ka tegay. Professor buu sheegtaa inuu weliba jaamacad, wuxuu yidhahdaa jaamacad wax ka dhiga. Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, doodii halkaa lasoo dhigay dhan wuxuu kusoo ekeysiiyey ninka reer Biciidyahan. Hadday ila adeeg tahay gabadhii Dashiishle, adiga Dhulbahantaad gabar ka qabtaa. Yacni waxaa weeye jawaabihii ninka Caduuna uu keenay oo dhan baa la qarinaya. Annaguba hablaha waa qabnaa waana qarinaya. Qaylada maxaa samantara kor ugu qaadaysay? War hablaha waa la kala guursaday, waa gayaan, ceeb ma laha. Ummadana Ilaahay baa dadka dhigay, laakiin waxaa meeshan looga hadlaya political way. War maxaa meesha ka socday baa meesha, yacni doodii iyo jawaabihii ninka Caduuna keenoo dhan baa halkaa lagu qariyay. Wallaahi dadka reer Puntland inaysan aamusayn. Qaylada Kabtan Caduunna cir iyo dhulba way gaadha, dadka reer Puntlandna waa toosisay.
Midka ugu dambeeya oo guulaystana isagu noqon doona, sababtoo ah xaqu ku taagan yahay.
Kabtan Cabduuna, Xasan Sheekh mushaar u qora, adugu ma ogide.
Ii sugna adeer. Xasan Sheekh Maxamuud mushaar ma qorin, waa isaga
Hawiyaha kugu taageeraya, cid kugu taageeri mayso.
Ah, maya, wax Hawiye la yidhaahdo, annagu Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo wax la yidhahdo meeshaan ma yaalaan, maba yaalaan.
Baa jira, soo maaha?
Fiiri, waxa la yidhaahda Hawiye oo meeshaan yaala iyo waxa la yidhahda Daarood oo wax isku haysta.
Anigu nin Ciise Maxamuud ah, Garowana anaa kugu xukuma, Nugaalaa kugu xukuma, Qarnana waa kugu wasaaya, nacallaa ku dhashay. Waka nin Cusmaan Maxamuud ah, wallahi inaan laga helinin, iskama kee dhicin karo. Nacallaa hooyadii iyo aabihiiba ku yaalla. Wuxuu ku hayaa nabadoono iwac alwaaxo kaalay balaayuu ku hayaan dhilaa dhashay asagii aabihii soose. War waxa kan waa kan ummaddan wada saliidda u baratay noocaanay ku hayaan, ma garata? Wallahi ani Maraykanan joogaa, weligay Puntland ma arkin, laakiin waa kuwa saaya. Wallahi inaana been kuu sheegin, nacallaa adi iyo hooyadaa iyo saliid baa caawa kuu marsanaya. Wallahi waa kuwa saaya, nacallaa ku dhashay. War Cusmaan Maxamuudkoo dhan baaba noocaan ah, waa wada jareer Zanzibar, rag iskama dhicin karaan, ma la hadli karaan, nin rag iskama dhicin karaan. Ka waran dhaqankoodii iyo hooyada? Hadda ninkaa weyna habeen walba qol buu ka qaylayaa, habeen walba waa raadinaya. Caawan qol chance ku helo, waxaan ku dhahay: "Warniyaho, aniga adi aan wada hadalno ama aan qaanuun ka hadlno, sharci ka wada hadalno." Gus xataa haddii laga hadlo, guska Ciise Maxamuuda ka weyn. Nacalla aabihiis iyo wixii dhalaba ku yaallay, aabbaha iyo wixii futada qoyanaaba ku yaalla. Nacalla. War waxa ka nagada waa inaan intaa inta ka badan inadeer Caddoon, sorry inadeer, adiga Naciimo qolkiina waa raalliga ahaada. Doqonkaana raadinaya 10 jeer baa waxaan ku arkay, qolal badan baan ku arkay, mogtahay? Asagoo dumar buu maalin walba dumar buu dhex ku dhex jiraa, dumarkuu dhex fadhiyaa, asagoo nin rag la hadlaaya ma arkin. Caawa chance ku helo, waxaan raadinaya, waxaan dhahay: "Warniyahow, aniga ma wada hadalnaa?" Markaasuu wuxuu ka baxay, wuxuu ka bixi waayey nabadoonka alwaaxa kaalaya qolka soo kora. Keligiisa nina maba la hadli karaba. Ka waran? Wallaahi hadda Garow weligay ma tegin, Garow haddaan u socdaa. Nin aan ninkii baa Dhulbaanta aan ku arko sidiisoo kale rabaa inaan u fuulo, ma garata? Nacalla aabiidu Qardho, Qardhaan ugu tagaaya, xataa saliid baan rabaa inaan u marsado Qardho kuwaasoo oo Baasaaso kuwaasoo. Nin walba bah Dhulbahanta saasaan rabaa inaan waso bah Dhulbahanta taariikh. Anigoo Cusmaan Xamuud xushmada iga mudan yahay. Cusmaan Xamuud uma gafaayo, ma garatay? Cusmaan Xamuudku waa dad yani dad landheeraa. Cusmaan Xamuud ma caayaayo, laakiin bah Dhulbahante waxaa la ii sheegay inay timajara ahayn, barber. Englishka wuxuu dhaha barber. Barberka waxa waaye waa dad iska xamaalata ah, ma garatay? Maraykanka 30 years aan Maraykan ku noolaa, qof walba oo aan arko Cusmaan Xamuud wuxuu dhahaa barber aan ahay. Markaasaan dhahaa: "Yaa ka tahay?" Bah Dhulbahantuu dhahaa. Marka ninka Cusmaan Xamuud oo Maraykanka iyo Canada ku nool markaan wareysto uu dhaho barber aan, waa iska fahmaa inuu timajara yahay, ma garatay? Allah bina hooyadin ku yaala. Wuu cararay hadda, wuxuu cararay wax kale maaha, wuxuu ku hayaa alwaaxa nabadoonka. Caawa qolka laba jeer iga tuureen inadeer. Hadda ha iga xumaanina, aniga ma rabe inaan dad macnaha yacni aan u gafo, ma jecli inadeer. Dee caawa qolka ninkan chance baan ku raadinaya, ma garatay? Nacalla aabihiis iyo hooyadiis iyo salid qumbe iyo timajare buu ku yaala. Raalli aada inadeer.
War haadhe, war ni war Cabdoon oo niyo fulaynimada noocaas maxay ahayd? Laakiin laa ilaaha ila Allah. War Cabdoon, horta niyo aad baan hadda shaqan gelayaa, dee waa almost waxay waqtiga iga dhacay baa maaragtay iga riday. Horta niyo fulaynimada kuguma ogeyn, almihii macno ma leh. Mar baan insha Allah kusoo qabanaynaa. Doodaadii caawa way qurux badnayd, inkastoo aad keligaa garnarsatay. Waan ogahay oo Xasan Sheikh iyo Firdhiya iyo Xamsa ku biilah, waan ogahay. Hadduuna hoos kula yaabi maayo haddii maanta Ilaahay ha u naxariistee.
Ina adeero horta caawa dhan waa qoslaya Cabdinaasirow, fiiri ina adeero, ninba ninkiiba aniga la yaabay ninkan mataqaanaa, ma aqaan kolle wuxuu yidhi ninka inuu mar jir mar baa miyaa iscaydeen.
Waan ogahay.
Aniga waxaan rabay horta
War maba aqaani, war maba aqaani, maba aqaani.
Adigaan hadda soo saaray, marka dhib male, ku soco, korna uga bax, raallina ka ahow ina adeerow doodaada.
Dumar gabar uu Xasan Sheikh qadaru yahay buu qabaa, marka waxaa ku jira ii cay adiguba dee Firdhiya, adba Firdhiya gabar uu adeeru yahay qabtaa. Marka maalin kasta waxay ku tidahdaa Dani iyo noocay iyo maaragtay iyo Majeerteen.
Wallahi aniga ma jecli cayda inaad er Xasan Sheikh baa xataa
Laakiin dhib male gabdhahaydan inaadeer gabdhahaydan waalaaya dhib male, annaguma waa qabnaa.
Ayay ku soco dooda.
Anu waagaan Soomaalida qabay ba ima diri jirnay, hadda mid Hindiya baa qabaay, laakiin wallahi waagaan Soomaalida qabay, naaga Soomaalida waagaan qabay, wallahi weligood ay dirin.
Hadda waa dastuur bay ku salaysan tahay, wax caya miyaa ku aragtay?
Maya, dhib male. Hadda horta waxa weeye inaadeer anu hal baan ogahay. Xasan iyo Firdhiyo inay iyo Xamse dad badan lacag usoo direen baan ogahay, laakiin wallaahi ninka la yidhaahdo Caduunow been kuu sheegmay, nin gobaad ahayd. Haddii maanta ay noolaan lahaayeen Cali Mire Carays, Ilaah u naxariista, waan ogahay wuu dhintay ninkaas, iyo Cabdullaahi Yuusuf hadday noolaan lahaayeen oo Cawil dhiig sokeeye uu noolaan lahaa, waan ogahay tiirkay gugeyn lahaayeen. Raggii Puntland kusoo tiriyo tacbeelay kusoo dhintay, yacni waa idinka wada hooseeyaan maanta. Bari bari iyo odayaashii adeeradaa yahay kulli way naga hooseeyaan. Hadday maanta noolaan lahaayeen, wallahi tiirka gugeyn lahaayeen. Ma Puntlantaanu u laynay rag? Ma Puntlantaanu dhiigga ku daadinay? Ma Puntlantaanu sokeeye iyo shisheeyaba isku baabi'inay baa maanta Caddoon Xasan Shiikh iyo Firdhiye u adeegsadeen? Wallahi tiirka gugeyn lahaayeen. Waan hubaa Cali Ibn Carays hadduu maanta joogi lahaa inuu tiirka ku geyn lahaa, 10 xaba ku kulfan lahaa. Waan hubaa haddii maanta uu noolaan lahaa ninka la yidhaha Gaagaab uu tiirka ku geyn lahaa. Waan hubaa haddii maanta uu noolaan lahaa ninka la yidhaahdo maxaa la Cawil dhig sokeeye inaad tiirka tegi lahayd.
Walaal Cabdinaasir, alxamdulilah baa joogtaa inaad caawa dhan qadku saasuu kaa yahay, ma aqaan wax kaa qaldan. Sheerbi miyay ahayd meeshii baa Dhulbahantuu degi jireen mise? Alxamdulilah.
Ma ku
Inaadeer.
Dhaaran kartaa inaan lacag aan lagu soo dirin? Ka dhaaro wataas.
Inaadeer, may maqlaysaa? Inaadeer, wallaahi oo bilaahi.
Kooxdaas.
May maqlaysaa horta, inaadeer? Anigu Intaan horta lacagta loo gudbin qodobada.
Inaysan lacag kuu soo dirin. Dhiigga Puntland iyo iibsaday Puntland. Ma ku dhaaran kartaa Cali Xoosh iyo Diyaano lacag ima soo diraan? Ma ka dhaaran kartaa? Weliba waxaan maqlay, fiiri, waxaan maqlay gabar ay u qoran tahay dhashii reer boqor iyo Caduun. Waxaan maqlay dhashii reer boqor gabadha ugu qoran tahay iyo ninka la yiraahdo maqlay kartaa inaan lacag kusoo gaarin. Ar ka dhaaro wataas.
Inaadeer horta.
Wallahi aniga xog badan waayo sirdoonkii Puntland oo dhan baa la shaqeeya anigu. Fiiri, wallahi sirdoonka Puntland oo dhan baa la shaqeeya. Waxaa la yidhi adiga iyo Kilwe iyo Yacquub Siyaad iyo lacag baa laidin soo diraa, gabadhan ina boqora iyo dhasha reer boqor iyo kuwaasaa laidin soo mariyaa baa la yidhi, gabdhahaasa laidin soo mariyaa lacagta oo ina Diyaano iyo Cali Xooshi baa soo dhiiba. Waxaasoo dhan baana soo gaartay, mana sheegno.
Ilaah baan kugu dhaariyey nabado Cabdinaasirow.
Qalloocan.
Hadda aniga dastuur baan ka hadlay.
Adiga
Doodiidoo dhan ma lacag baa lagu siiyay oo
lacag fog lilaahi lilaahi, adiga qalloocan lacag ma laydin siiyey asbuucii hore? Fiiri, adiga yarkaa reer qalloocan iyo adiga lacag ma la idin siiyey bishii hore? Lacag ma la idin siiyey oo ina boqor iyo dhashi boqor iyo Yacquub Siyaad iyo Madis Siyaad baa ila wadaagay, kil waa ila wadaagay, dhammaantood waa ii dhaafteen. Waxay dhan waana bixiyeen lacagta. Qalloocan iyo baana la siiyaa ninka la yidhaahdo Caduun iyo lacagtaas waana soo gaartay baa lihi. Hadda waddaa dhashi boqor ina boqor soo qaba, dhashi reer boqor soo qaba, way haysaa.